War qofka neendhikaabka ee sawirka ah ee ina Jabuutaawi ee aad kaamaradaha loo hosgelaysaan, war isku xishooda. War ceeb weeye, war ceebtii Firdhiyaanu qaadi laana oo boorse Hawiyo ku jiraa, oo uu boorse Xasan Sheekh ku jiraa, oo dadkii kala qaybinaya, oo aanu ceebtaas asturaynaa. Mid madax xanuunsanaya oo dhalo isku soo jebiyey oo ina waxa weeye ina Jabuutaawi leena haddaad nagu soo dhexdayseen. Wardada aanu gidaar ku xidhannay oo naqas ku dhajinnay oo aamusan oo gad ku dhex jira, waa idinkaa caawa nagu soo daayey. 500 oo qol baa naga furan Maxamuud Majeerteen Maxamuud Saleebaan. Kaftankii aanu dadkaanu gidaarka ku qabannay ee kaga cabaadinay ee naqaska ku dhajinay ee aakhira u dirnay waa kuwa caawa dharka iska soo wada bixiyey. Warniyo Jaamac Siyaadoo naga xishooda oo ummaddan ka xishooda oo isku xishooda. Jaamac Siyaado waa laydinka xishoonayaa inaadeere, waxaana waayna gumeednime dadkiinan handikaabka maskaxda ka jiranow. War adeerayaalow, dad qof heer walba qof handikaab waa leeyahay, war heer walba qof handikaab waa leeyahay. War dadka isku xishooda Jaamac Siyaado, war waa laydinka xishoonayaa ilmadeeryaalow. War waxaan xishoonay baatina isku xishooda oo qofkan inaadeer aad kaamarada loo soo ee xanuunsanaya, war inaadeerayaalow qofka naga daaya. War miyaadan xishoonay Jaamac Siyaado? War maxaad tihiin? War sidee la sheekaysanaa? War sidee la dhilgaraynaa Jaamac Siyaado? War halka baanu nin habeenay maangodob u gelaynaa aan cid bilaa aadana aan waxa weeye maqlayn oo boorsa nin ugu jiraa oo aan habeen walba difaac ugu jirnaa oo habeen walba difaacaynaa oo habeen maalin baad u dagaalamaynaa, annagoo garanayno, annagoo og inuu qaldan yahay. Waa kan mid xanuunsanaya Firdhiye la yidhaaho ina Jabuutaawi, halka Firdhiyaanu difaacayna habeen maalinba oo habeen maalinba maalinta ka darays ka ugu dambays, maalin walba maalinta ka leeta xaar dhex sii dhex fadhiisanaya. Baanu godob u galnay oo difaac u galnay oo godob u galnay oo tolka ku ceeban oo dadkiiyo dalkiiba isku nacnay oo sokeeye isku nacay, sheeye cid walba isku nacnay. Maantana waa kan mid xanuunsanaya durano intuu bahal xuno nolosha ka dhacay. Shalay buu luusar ahaa oo nolosha ka dhacay. Afar lambar baa Ilaahay iskugu beegay. Waa qof jaahilah oo aan weligii qadayn, qadan la qadanaya hadda ugu horraysa. Waa qof eer baadiyo oo dhagaxin waxna qorin waxna akhriyin. Halkanuu soo fadhiisanaya, xaar buu isu sii daynaya. Abtiyaalo, abtiyaalo, war waxaan ma xishoodaan baanu 10 jeer ku dhihi. War abti ma gayaan. 500 qol baa caawan maanta naga furan. Ninkii ku yidhi abtiyaalo maxaa khaldan, war miyaydan mid abtiyaalo ku dhahay ee abtinimo ula hadlay, waa kuwan caawa qol naga soo furtay. Dhulbaanti waa ooyayaan, waa naga dulbaroranayaan. Maxaanu ku samaynay? Maxay la ooyayaan? Maxay naga dulbaranayaan? Maxaanu ku qabsanay? Jaanis baana naga helay, waayo waxaanu midhan baa nagu dhex jiraa. Wax qabta ma leh oo garaad qabta ma leh oo shacab qabta ma leh oo ummad qabata ma leh oo dhaqan qabta ma leh oo wax isqabta ma leh oo wax garaad qabta ma leh oo dad ma waxaan hasee ula dhili karaynaa. Shalay fiimaas afartan noogu ruxaysay. Shalay maxaa weye? Waa kana Jabuutaawi, waa ka Firdhiye. War waxaan waa ceebta Jaamac Siyaado ilaanayaalo, waxaan waa ceeb. Ma garanayno meel meesha u socotaan, garan mayno ilmaaryaalo. War waxaan waa ceeb, isku xishooda. Maalin walba dadka ceeb, maalin walba dabka dhabarkaa ka gowracina. War waxaan bulaacadan xanuunsanaysa hermiiga waxna qoray waxna akhriye ina Jabuutaawi. War waxaan naga qabso kaamaradaha ka ilaaliya. Afar Jaamac Siyaado xayraan aan bilaaqadadu geysay oo quraacdu geysay oo cashadu geysay ayaa kaamarada dul fadhiisanaya. Xishoon maayaan, odhan maayaan waxaan war waa ceeb, war waxaan kaftankaa ku xidhmaya, war doodaana naga helayaa, war ceeb bay nagu tahay, war ceeb bay nagu tahay. War tolka aanu qiimayno, war Ilaahay aanu ummadda xushmayno, war sharafteen aan qiimayno. Xataa odhan maysaan. Qof xanuunsanaya baad kaamarada oo cir ku jira habeen walba dhalool isku jabinaya. Habeen walba in Jabuutaawi intuu dhalo isku soo jabiyo baad kaamarada hoos dhigaysaan. Ruuxan waa ceeb ilmaadayaalo. Jaacisiyaal xishooda oo isku xishooda oo garaadka Garaad Ismaaciilow, war waxaan dadka nidaam u yeelniyo oo dadka isku toosi. Waxaan waa ceebe. Ha, waa maxay qofkan xanuunsanaya?
Waa maxay qofkan waalan handicapka? Waa maxay qofkan cabsada alkulistaha? Waa maxay qofkan gadaal gadaal u socdaa? Waa maxay qofkan meel u maraya baan garanayn? Ma qofkaasa madaxweyne isu sharaxayay? Muxuu la ooyayaa, la baranayaa? Muxuu la cabaadayaa? Muxuu abti yuu ooyayaa? Nacla hooyadii ku yaha yuu ooyayaa? Wuxu midgaanka midgaanku dhalay yuu ooyayaa? Waxani muxuu la baranayaa? War wax godob loo gala ma tihiin, nacla waalti. War wax godob loo gala ma tihiin. War wax godob loo gala ma tihiin oo wax la difaaca ma tiidin oo dad waalanoo maskaxda ka duran baan difaacaynaa. Heer aan xishoon oo aan kala dambayn oo aan garaad lahayn oo aan caqli lahayn oo nidaam lahayn oo kala dambayn lahayn baanu difaacayna habeenii maalin. War waa maxay waxaan waryaa Jaamac Siyaado? War shalay maanta mid baanu godob u galnay, 3 years, 2 years godob u galnayna waryaa. Aan habeenii maalin badkaa dasku xigna aan afka xanuuf kaga tufaynay, gacan aan wax ku feedhnay, af iyo dan maxkamad u fuulnay isaga daraaddii. Kalaad nagu soo daynaysaa. War dad in war ma naqaano meesha u socotaa Jaamac Siyaado. Ilmaadriyaal, ma naqaano gamekan aad ciyaaraysaan, ma garana Jaamac Siyaado. No, I don't know, I don't know, ma garano barar. War waxaan naga qabtaanu ka karlaana. War shala qabiilka la kala qaadqaaday, airportka lagu kala qadqaaday. War shala baad qabiil dadka waxa weeye gabdhaha abtiyaasheenu ka cabanayeen. War shala baad cid walba war maanta xildhibaanadii dadkii la dhigbaxayba ma habeenayn baa la bacawnayaan, waxbaanu hoostaa ka xalinaynaa. War maantaad nagu soo danaysaan qof xanuunsanaya oo duran oo waalan alkulistaa oo wuxuu saaka cunay iyo wuxuu caawa cunay aan kala garanay, meeluu maraya iyo meel jooga aan kala garanay baad kaamarada hor dhigaysaa. War inoo isku xishooda dhalinyarada Jaamac Siyaado. Ninkan kaamaradan aad la daba taagan tihiin, war waa ceebta inaadan macaane. Qofka kaamarada waxaan ay kagama qadaysaan miya? Waxaan kaamarada ay kagama qadaysaan miya? Haddaan la duubin qadada ma bixiyo miya? Haddaan la duubin casho ma bixiyan, ma bixiyo miya? Haddaan la duubin khamriga lama cabo miya? Ma khasab baa markaad wax ka soo idinka soo galaanba aad wax ka bislaynaysaanba inaad kaamarada ka dubtaan? Haddii kale si kale waxba kuma bixiyo. War qofka dibjirka ah, dibjirkii Laascaanood ahaa, annagu soo gidaarada jiifaan Laascaanood noogu dambaysay, dhiiggii iyo dhaawic dadka ka dhex ganacsada weeye, dhiiggooda ku bacmushtaray. War waxaan qolka horta ku dhex xidha. Annagu soo gidaarka Laascaanood jiifa oo bakti xalaal u yahay baa noogu dambaysay. Qofkan inaadan ma garano goorta waxaa ka sheekaynaysaan iyo goor waxbuu haystaa iyo waxbuu dhistay. War qofkan inaadan yaal orda oo dadka meesha waalwaa, dadka meelaha waalwaal lagu hayo orda geeya Jaamacsiyada. Waxaan waa ceebe.